Soo maad garan, dagaalku dee inaad caqli u baahan yahay. Anigu 1988-dii 21 jir baan ahaa. Saddex dhaawac anigoo qabaa oo dhaawacii saddexaad ka soo bogsaday baan magaalada Beleyaadda yimi. Waxaa ka xidhiidhnaa duulaan. Duulaankaasi wuxuu baxayey meesha la yidhaaho Buuhodle. Waxaan ku xagga la qabanay Buuhodle, waan ka hadhay anigu Buuhodle inaan ku duulo. Jirtay Axmed, Soomaalida inta caqligeeda la maydhay in sidaa inta loo maroojiyey, sidii maro inta la maroojiyey in saa loo siidhiyey oo ayna fikir lahayn. Laba nin oo Axmaara ah oo Xabashiya oo Masiixiyiin oo gaala ah baa inaga fikir wanaagsanaaday. Kale u arkayey ciidanka Soomaaliya inuu maadaama deegaanka laga aqoonsanayn, laga raacsanayn oo laga soo horjeedo, in ciidankaa la jebin karo oo marka difaaciisa laga saarana la halqafayo oo deegaanku gacanta saarayo, masaafadan ay ku dheer tahay. Tiina way dhacday.
Adigu maanta ma waxaad ku talin lahayd Somaliland dib dagaal ha u qaado, Laascaanood ha qabsato, mise waxaad taageeraysaa in ciidanku halkaa iminka ay joogaan ay sii joogaan?
Fatxiye Maxamed Cabsiin la yidhaaho waa aada u fariida. Wararta ragga shareecada in laysku xukuma diidanay, maxay isku ogyiin bay tiri. Ya waxay maxaa shareecada kitaabka maxay lagu xukumaya horta? Waxaa isa suulada isku keendiray nin wax dastuur loo bixiyey. Waana arka inuu baadil yahay, waana arka waxa dadkeenna madaxa isu geliyey commissionkii oo isleed arkaysaa iyo saya mar kasta la isku hayo, baarlamaanka iyo sacay saf laga deynaya, madaxweynuhu inta bannaankaa la istaago la caayayo oo ninkii waddanka haysta halkaa gidaarkaana ka caaya, markaasaan cid qabanaysa ma jirto. Anagu laba qolon arkay badbaadin karaan waddanka. Qoladayda anagu aanu ka mid kahayn oo anaga cid talo nama weydiiso, waxna lama weydiiyo. Haa, qoladaydii dee ka shaqaysay dalka inuu dhismo. Anagu inaanu noqono dad wax la weydiiyo, in waxna la weydiiyo oo waxa dhacayaanu garan karnaa waxay ku dambayn karto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal meel kastood nagala socotaan, halkani waa istuudiyaha magaalada Burco ee telefishinka Sahan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono mid ka mid ah mujaahidiintii halgamayaashii ka soo qayb qaatay dib u xoreyntii dalkan ee ururkii dhaqdhaqaaqa SNM, Yuusuf Maxamuud Ismaaciil Guudcadde, oo haatanna ka soo noqday dalka dibaddiisa, wakti iyo waayo fara badan uga soo joogay xaaladihii kala duwanaa ee waddankan uu soo maray. Ugu horreyn Yuusuf waan kusoo dhaweynayaa, waxaan jeclahay inaan israacsado soo dhoweynta iyo su-aasheeda koowaad. Kusoo dhawow Sahan TV. Ugu horreyn bal iminka dalka dib ugu soo noqotay, muddana waad maqnayd, waxyaaba badan baa isbedelay, xaalado kala duwan baa la galay. Si guud maxay kula muuqataa xaaladda waddanka iyo sida hadda ay wax u socdaan?
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiinba, aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Haddaan su-aashaada ka jawaab Maxamed, ow kolley wax badan baa iga dambeeyay. Anu markii waddanka igu dambeysay uu xasiloona, wax dhibaataya ma jirin. Marka wax weyn baa iga dambeeyey runtii oo aynu ognahay imika waxyaabaha ka dhacay gobolka Sool ay ugu dambeysay, welina ay taagan tahay. Marka qadiyadaas ba iga dambeysay. Wax iga dambeeyey bay runtii ahay arrintaas, waayo intii aanu kasii maqnaa hadda dhacay. Wallahi horta Maxamedow, aniga oo aada u da'yar baan nabadoon noqday. Waxaan u arkayay inay qalad tahay runtii inta laga fogaan karo dagaal sukay in laga fogaado baan u arkay, talooyinna waa ka bixiyey. Marka qofka horta marka inagu muslim baynu nahay, qofka muslimka waxaa laga rabaa aragti dheer inuu yeesho oo badaha ka talowsan. Marka waxaad moodaa dadka Soomaalida iyaga in laysku mashquuliyey oo iyagu aynu inagu cadow isu noqonay oo inaga laysku keendiray, cid isku keendiraysana inaanan arki karin oo aragti aynu ku aragnay caqliga aynu kaga fikirno war ciddii nagu dhex jirtay ee Soomaali isa sudhay inaynu fahanno. Fahankaas baa inagu yar. Sababna waxa u ah waxaynu inagu nahay dad isku wada leefala oo aan kala aragti dheerayn. Anugu markaan bulshadan eegay ka ugu weyn iyo ka ugu yar, aragti ahaanna waxaan qabay anigu qacdi ugu horreysay qadiyadaas marka ay dhacday in la joojiyo oo laga fogaado dagaal sokeeye, wax kastoo lagu joojin karaba in lagu joojiyo. Waxaan xusuusnahay maalinba waxay la soo hadlay wiilaan adeer u ahay Ingiriiska. Wuxuu yihi, adeer, waxaa jira kulan la qabanqaabinayo oo lagaga hadlayo qadiyadda arrinta noocaas dhacdada ay maqlaascood ka dhacday. Waxaan ku arrintaasi ma tahay arrin baaqiyo ku wajahan in laga soo dagaalkaa la joojiyo oo baaqiyo nabadeed iyo talooyin caynkaasaba hadday arrintu ma tahay? Wuxuu igu yidhi waa laysku hayaayo inay sidaa noqotay in qadiyadda Somaliland la taageero ayuunbay ayaa laysku hayaa, markay noqon doonto ma garanayo. Waxaan ku yidhi haddii aanay sidaas ahayn aniga ha yeedhi. Marka taageerada uu sheegaya waxa weeyaan dee cadaawad lagu wada socdo, dagaal ka socdo weeyaan. Waxa lagula wata waa la soo baxay, waa laysu yimi, kulamo weyn baa iyo magaalada ka dhacay, waxaa la meelaha caleemo la soo qaatay, waa laga hadlay. Haba yartee wax nabad ku saabsan ama ku saabsan in qadiyadda wax laga qabto oo dagaalka la joojiyo wax lamidka ma dhicin.
Dhitadeedana taa dhacday bay noqotay. Anigu waxaan u arkay dagaalka la joojiyo. Doodahayga iyo majaalista lagu doodana waxaan kaga hadlayay in dagaalka la joojiyo. Su-aasha marka waxaa see lagu joojiyo? Ciidanka meesha laga qaado wey. Markaas waxay ku doodayaan ciidanka dib meesha laga qaado dalka miyaa la kala goynaya? Dalka la kala goyn maaye, dowlado waaweyn innaga inaga waaweyn oo adduunyada aqoonsan tahay oo baawar xoog leba wadamadooda qaybo la haysta ay jiraan. Marka haddaad ka baxday dad ku jirta waa isla midoo legally xadka innagu aynu sheeganay wuu iska jiraa kulleyba oo Somaliland inta loo aqoonsan yahay. Haddii aadu dalkaaga aad qayb ka baxday iyo haddaad ku wada jirtaba, xadkaasi waa meeshiisa. Somaliland haddii la aqoonsado, United Nationska imanaya, xadkada waa la calaamadinaya, muranku ma jirto. Haddii aanay taasi dhicin, inta ka horeysana dee walaaltinimo in lagu wada noolaado, wixii isfahma israacaan ayaa muhiima. Dalkuna waa dal aad iyo aad u weyn oo inagu filan, inaga badan, khayraad badanna leh. Markaas waxaan ugu arkayey in dagaalka la joogo, number one, dhiigga muslimka ee daadan in la qiimeeyo oo Ilaahay qiimo weyn agtiisa kale. Ilaahay agtiisa wax weyn buu ka yahay dhiig markuu daadanayo. Qof keliya oo la dilay baa Ilaahay subxana watacaala wuxuu ga dhigay in adduunyada dhan rogmatay. Arrinta labaad waxay ahayd dadka qaxay ee masaakiinta ee mahaysatada leh, ee xanuun ku xanuunsanaya leh, ee ardayda ay ka kala go-een ee waxbarashada leh, ee dumarka umulay leh, kuwa uurka leh, bacadka iyo siigada iyo dhaxanta bannaanka u waran in loo tanaasulo. Shisheeya isku keendira ama ha noqdaan qaar madow ama qaar cad ha noqdaane, arrinta Soomaalidu waa arrin laga shaqeeyo dibadda iyo ay wadaan dadyago aan islaamka ahayn ay wadaan. Waxaa loo socda wax weeyaan Soomaalidu inay jabto oo ay markasta turunturo ku jirto iyo inaanay israaci iyo inaan waxba u qabsoomin. Saas daraaddeed haddii dagaalkaas joogsado, iyaga laftooda waxay ku noqonaysaa inuu filimkooda uu fuli waayo iyo mabaadida ay wataan iyo balaanada qorshayaashoodu. Oo inagu khayraad baynu leenahay. Hadda shidaalkii baa la bilaabay. Dagaalka ugu weynaa hadda maxaan ku dhahay arrintaa sababta waxa weeyaan dee khayraad baan khayraadkiina hadda markaynu bilownay ee dagaalkaasi nagu bilowday. Marka waxay ahayd maadaama aynu inagu wax la soo baxayno oo sourcekeena hadda igu bilowday inaynu in la soo baxno, inaan dagaal ka fogaano. Waxaa jirtay wax badan Soomaalida inta caqligeeda la maydhay in sidaa inta loo maroojiyey, sidii maro inta la maroojiyey in saa loo seedhiyey oo ayna fikir lahayn. Laba nin oo Axmaara ah oo Xabashiya oo Masiixiyiin oo gaala ah baa inaga fikir wanaagsanaaday oo fikirkooda inaga dheereeyey. Nicholas Menelik wuxuu ku talagalay dal Soomaaliyeed inaanu jirin, dalka Soomaaliya inuu isagu qaato. Meles Zenawi isaguna wuxuu ballaangareeyey inaan dowlad Soomaaliyeed oo laba lugood ku taagan la arag oo Soomaaliya uu qurub qurub iyo wasad wasad u jarjaro. Labada way ku guulaysteen. Menelik 1890-aadkii warqad buu u qoray dowladaha Yurub, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Ruushka iyo Jarmalka. Wuxuu ku beerlaxawsanayay dalka Soomaaliya isagu inuu leeyahay oo ay xoogag muslimiina ka qaadeen in dalka loo dhiciyo. Waata keentay dalka in la gooyo, markaa qayb loo jaro isaga. Haahe, taasaa keentay. Meles Zenawina waa ninka soo dhigay in Dhulbahantana uu wax ku soo akhriyo, yidhaahdo Isaaq baa idiin talinaya oo intii dowladdii Soomaaliya rideen xoogga lahayd idinka doonaya inay haystaan, anaa idin ixtiraafaya, samaysta maxaan ku dhahay maamul goboleed. Isagaa ka shaqeeyey. Soomaalida gobolkii kalena waa ka jarjaray ee shanta maamul goboleed mid walba uu sameeyey, mid walbaba mabdaag waa kuu gaar, militariga waa kuu gaar, baarlamaankaaga waa kuu gaar, madaxweynaha waa kuu gaar, waynaan Soomaaliya isu imanin. Marka aragtiyaha noocaas ee dadyaga kale ay inoo dhigeen, inagu inaynan faham ka lahayn oonan garan karin waxaas inayna jiraan. Inaguma isku jeedna, inaguma is aragna. Ninka kasta ee Soomaaliga ee dhintaa adunbu kaa dhintay, halkiisina Axmaar baa soo gelaya. Waxaa jirtay odhaah waagii mucaaradadu Soomaaliya la dagaala SDF tamay ahayd waqtigeeda waan u malaynayaa, ayaa nin Axmaaraba wuxuu yidhi, waxaa la sheegay ciidankii Soomaaliya intaas ka dhimatay, ciidankii jabhadda intaas ka dhimatay. Wuxuu yidhi taklaala sintinow, odhaahdaasuu soo saaray, taklaala sintinow, kullu marka la isku daro waa isku imise buuri Soomaalida ma dhimatay. Marka innaga taglaala sintinow kullu ama SC ha ka dhinto ama Somaliland ha ka dhintee, ninka dhintay inagu wayna ka dhintay. Marka qadiyadda noocaasa in laga fogaado ayaan anigu arkay, halkaas ay igu joogtay. Waxaan kaloo arkay ciidanka Soomaaliya inuu maadaama deegaanka laga aqoonsanayn, laga raacsanayn oo laga soo horjeedo, in ciidankaa la jebin karo oo marka difaaciisa laga saarana la halqafayo oo deegaanku gacanta saarayo, masaafadan ay ku dheer tahay. Tiina way dhacday. Marka saas baan aragtidaas aan u kala lahaa.
Ma waxaad leedahay macnaha reer Somaliland marka la eegayo shacab iyo mas-uuliyiin waxay raalli ka ahaayeen in Sool ciidanku sii dul joogo?
Waxaa la qabay Laascaanood iyo Sool in xoog lagu muquuniyo oo dagaalkaasi jiro, xoogna in lagu muqo dee xoogu dowladda iyaga duulaan kusoo qaaday oo dee gardarrada iyaga lahaa dowladda kusoo duulay, taa waynu ognahay.
Haa, iyaga dowladda kusoo duulay iyadoo loo joogo nabad loo joogo, wasiirada soo weeraray inay laayeen doonayey, dirqi bay ku baxsadeen. Dowladda iyagaa dee gacan saarka iyo weerarka lahaa. Odhaahdooda odhanaysaa waana la dilaa ama waana lagu nala gumaystaana waa mid iyana waxbaa ka jirin oo dee diyadu gardarro kale ah oo beena. Lamana gumaysan, lamana dilin, waxna laguma samayne. Ilaa maalintii la yimi, ilaa yoomka dagaalku dhacayay, halkaa baa la dhisayey, gargaar baana ku soconayey iyo maxaan ku dhahay investment baa ku socday. Laakiin xuquuqa leeyihin baa jirto. Xuquuqda leeyihiin aan la diidi karin waxaa ka mid ah dee dadka madax bay leeyihiin oo waxaa jira dhaqan ay ku kala duwan yihiin Isaaq iyo Hartigu. Hartigu waxay ka dhimbil qaataan ama hagaa ninka cimaamadiista ama garaadkooda, halka Isaaqu ninka siyaasiga ku tibadaan. Mid banka qooq ahoo wasiir laga eriyey mar ama golo soo maray intuu meel isu kataa ku odhan siyaasi baana iyaad u talisaa oo siyaasi kuu sheegay adiga inuu ku matalaa buu afka ku hadlayaa, wuxuu ku odhan caynkan caynkan, cid alla cid gacan wax alla wax gacan ugu jira ma jirto. Mar buu xil soo maray, markiina waa ka maqaya meeshii. Wuxuu isu kaa sheegaya, isku calaamadsaday, isagu isu qabaa inuu siyaasi yahay, siyaasi baan buu ku odhanaya. Marka innaga dadka noocaas ayna matala hal jira aynu inoo calaamadsano hebel halkaa marayna, laakiin iyagu naga duwan, iyagana naga wanaagsan. Waa iyagu ninka dhaqanka ah ayaa u taliya, ninka dhaqankana waa madhaci ila waxbaa laga geliyay, soo maad garanin. Marka waxay dhaqankooda iyo dadka u taliya in la tixgeliyo oo la yidhaaho maxaa rabtaan walaal, oo wax lagu soo dhaweeyey sidii salaa waday si kasii lamida raggan lala hadlo oo raggan waxay tabanayaan dee laga warda ila waa ummadda jirtay la weydiiyo bay ahayd. Taasi ma dhicin, soo maad garanin. Ta kale, sheekada kale oo iyadana jirtay ay leeyihiin dalka yaga dee ama cidma bixin karto ama annaga alana dee xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiinoo meel inta United Nations yimaadeen Somaliland xad loo calaamadiyo, xadka Somaliland halkaasuu ku egyahay ama halkaasuu maraya ma jirto. Sida dadkeena ay ku dayayaan xad Somaliland ma meel ah. Waxaan qabaa xad waa xad beenaad, xad jira maaha. Waana xadkii gumaystayaashu iyagoo ay kala goosteen, iyagoo iyaga calaamadda samaystay. Hadday jirto calaamadda iyaga samaystay, Talyaani iyo Ingiriis baa kala qaybsay dalkan oo dhow nin intaa qaado nina intaa qaada yidhi. Laakiin waxa international caalamku intuu yimi la yidhi dalkaasi waa dal xoroobay, xuduuddiisa halkaas maraysa, Umam Mutaxida inta yimaadeen la calaamadiyey dee ma jirto. Marka reality inta laga fogaaday baa beena laysku maawelinayay waxaan jirin. Marka xuquuqda ay leeyihiin bay ka mid ahayd arrimahaas inuu dhegeysto.
Somaliland inta sidaad sheegayso iminka xadka ay ku doodeyso waa xilligii Ingiriiska xadka ay samaystay. Dadkan deegaanka Laascaanood ay halkay degan yihiin xadka uu ka shisheeyaabo dee Sool xaggeeda shishe uu ku dhow yahay iyo cada deegaanka la dhaho agtiisa weeyaan. Marka ma waxaad leedahay Somaliland xadkan iminka ay sheegayso ilaa iyo ay dunidu timaado la calaamadiyo mooyaane go'aan kuma qaadan karta in dalka Somaliland xadkiisa halkan yahay?
Xadka meesha le wuu ka samaysan hadda wuu ka sheega Sool, laakiin waxay in wax lagu qaybsado, allahuma salli calaa Maxamedin, wacyiga maanta jira wax lagu qaybsado. Ta kale waxaa jira waxaaba wax ka muhiimsan baa jira oo dee waxa weeyaan waa in lagu mintidaa wada jirka iyo dadku inay wax wadaa, inay dee raalli kale yihiin. Haddii aanu rag heshiinin oo aanu meel isu raacinna, ninka rag ugu fiicna waxa laga hayaa laba ninoo Soomaaliya, labada war baa laga hayaa. Nin waa wiil waaloo shakadiisu waa caanoo rag hooyadiina u shirqoolay buu yidhi, wuxuu walaal kaga wanaagsan yahay anigu waan waayey. Ninka kale nin Cabdilla Xasan baa la odhan jirayoo waxaa nin reer Yunus oo reer Siciidle ah oo reer Siciida. Ninkaasina waxaa laga sheegay rag waxaagana sii wixii waxaagana sii wixiisana u daa, markaas ammaanka helaysa. Marka qursiga iyo maxaan ku dhahday waan ku qasbanahay iyo waan ku haystaa ma jirto, ya waxna kuma samaadaan sidaa.
Talada macnaha la isugu yimaado meel laga eego garab
Ha la isugu yimaado, la isugu yimaado wax la wada maxaan ku dhahay raalli laga wada yahay oo dadku ay isku raaceen oo nin walba qanciyey. Waayo dalka markii ugu horreysay aasaaskeedu wuxuu ahaa nabad, in dalkii maadaama dowladda Soomaaliya dhacday dadkii la nabdeeyo, halkaasaa laga soo bilaabay. Marka inay salka ku hayso, maadaama salka halkaa laga soo bilaabay oo kuwii Sool iyo kuwii Sanaag iyo kuwii Awdal iyo kuwii Togdheer iyo kuwii kulli laysugu tala laysugu wada yimi. Shirka ugu horreeyay Yagoori buu ka dhacay, Yagooridaas ka dhacay shirka ugu horreeyay Soomaaliya laga qabtay waqtigaasina. Waxa halkaa looga dhigana waxay ahayd in la tuso dadku in ay nabad marka ugu horeysa arrinta nabad iyo walaaltinimo lagu soo dhiso, kabacdina dowladnimo haddii dee la isku raaco la samaysto. Marka sidii loogu bilaabay bay dee inay u socoto, inay dib u dhacdo maahay, inay hoos u dhacdo maahay.
Yuusufow, adigu waddanka waad ka maqnayd, muddada aad maqnayd 32 sano oo dowladnimo iminka si kastaba hawshu socotee ay dee waddanku soconayay baa jooga koritaana. Halkaynu maanta marayno macnaha dhanka horumarka adoo ka eegaya maxaa kuu muuqda?
Waxay ku xidhan tahay sida dagaalka maanta bariga ka oogan aynu ka yeelno bay ku xidhan tahay. Wax wanaagsan baa deertu muuqda, waa inagaa shidaalkeennii la bilaabay, shidaalkii noo soo baxayo. Laakiinse waxaa ka horeysa dee dagaal bay nagu furmay, dagaalkaasoo inaga joogsadaa Beesha dadku waxaa dagaalkaas imanka haddii halkaa lagu joojiyana dee arrintu wanaagsanaanaysa, mustaqbal fiican iyo dhismo wanaagsan baynu geli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii dagaalkaasi uu sii socdana dee arrintu way sii xumaanaysaa.
Waxaa kale aad ogtahay iminka waddanka waxaa la go'aamiyey oo oday dhaqameedyo isku yimi ay soo gebagabeeyeen khilaafkii doorashooyinka, waxaana madaxweynuhu iminka digreeto ku mudeeyey qodobadii lagu heshiiyey la soo saaray. Arrintaa adigu wax kaad ka taagantahay?
Odayaasha aad iyo aad baan u hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu farxay. Waayo waxa ay soo saareen waxay wax dadku majoritigiisii ku qancay, weliba xisbiyada mucaaradka ah ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen. Beelihii waaweynaa ee muhiimka ahna ay soo dhaweeyeen, sida beesha Awdal laga soo dhaweeyey, Togdheer laga soo dhaweeyey, Marood Jeex. Dadka majority marka labada afraad laga reebo iyo iyagu dad dana gaara leh oo intay kooxo yar ama iyagu dana gaara leh laga reebo, qofka doonaya danta guud inuu ka fekero ama danta guud eego ee aan isagu tiisa yar ee isaga u gaarka ah ee aan micnaha lahayn aan ku soo koobine guud ka eega, wax wanaagsan wadaasha soo saareen. Laakiin anagu hal qodob baan rabay inay ku daraan oo weliba ay number one ka dhigaan, in colaadda soo la joojiyo, halka inay ka bilaabaan. Marka taasna waxay la tahay insha Allahu inay halkaas ay arrinta kale, Maxamed, oo muhiimka ah aan jeclayn sheega waxa weeyaan, dadkana waxa isa suray isku keentiray nin wax dastuur loo bixiyey. Waana arka inuu baadil yahay, waana arka waxa dadkeenna madaxa isu geliyey commissionkii oo isleed arkaysaa saya mar kasta la isku hayo, baarlamaanka iyo sacay saf laga daynaya, madaxweynuhu inta banaankaa la istaago la caayayo oo ninka waddanka haysta halkaa gidaarkaana ka caaya, markaasaan cid qabanaysa ma jirto. Waxa lagu xasaanad buu leeyahay oo xasaanadda yeesay dastuurka. Marka horta ninka ina jebiyey ee isku keendiray waa dastuur kushaagaas, bahalkaasoo laga takhaluso oo la tuuro, xashiishka lagu rido, oo kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay, dastuurkana waa qoran yahay. Ilahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaab munasala oo tamaama oo dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum waraditu lakum islaam diina. Kitaab dhammaystiran oo wax ka dhimay aanu jirin baa Ilahay inoo soo dejiyey. Maa faradna fi lkitaabi min shay wakula shayin fasalnahu tafsiila ayabtaquuna xakama wahuwa aladii ansala ilaykum alkitaaba mufasala. Ilahay wuxuu inoo soo dhamiyey kitaab dhammaystiran oo aan wax ka maqan aanu jirin. Marka waxa warqad loo soo qortay baadil oo maanta haddaan ugu doonaya inaan madaxweyne u tartamo, ma tartami karo, rag bay u xidhanta. Haddaan rabo inaan golo ka tartamo, ma geli karo, waa inaan xisbi soo galaa. Marka waxaas waa cadaalad darro, soo maha? Waxa weye dalkayga dhiig baan geliyey, dhallinyaranimadeedi baan geliyey, waxaan geliyey fikirkaygii, dhismihiisii ayaan anigoo 23 jira baan waxaan ku talagalay inaan noqdo. Maantii la soo taagay laba go-aan baan, Maxamed, u qaatay. Waxaan qaatay reer Sheekh Isxaaq dhexdhexaad u noqo. Markaan arkay dee in wax jiraan arrinkooda waxay isku hayaan dhex ka noqo. Waxaan kale oo goostay dhaxalkii dowladdii Soomaaliya ee dhul lahaa, ee gurye lahaa, ee nooc walba lahaa, waxaad ka qaadatay ana jirin faramadhaan. Adigu waxaad la soo baxdo waxa kuu noqdaan, laakiin dowladdaas waxay ka tagtay ha qaadan.
Danta ummadda ka dhexeeya macnaha saa.
Ummadda kale haahey aan uga tanaasulay arrin cid ogtay maaha, soo maad garan. Marka waxa weeya waxa ummadda cadaalad darrada u horseeday waa dastuur kusheega. Kitaabkiina waa la tuuray, dastuur kusheegaasaana ummaddii isku diray iyo waxa axsaabta laftigeeda, waayo axsaabta sharci maaha. Dastuurku wuxuu qorayaa, dastuurkana wuxuu qorayaa, waxaa aaminsan yahay dimuqraadiyadda iyo habka xisbiyada badan leh. Labaduba waxay sheegayaan ina labaduba sharciyada ka soo horjeedaan, waayo dimuqraadiya, kelmadda dimuqraadiya dee waa iyagu mala cadaalad bay ka dayayaan, laakiin de cadaalad ma wax walba ku jiraan, wax kastoo foolxun bay ku jiraan. Waayo qofku inuu wax dooran karo ayaa ugu fiican inay ku jirto, laakiin naftiisa qof markay timaado dimuqraadiya, qofku inuu siduu doono isagu yeelo, inuu diintu doono qaato, inuu intuu suuqa maro isqaawiyo, inuu ninka rag yidhahdo anigu dumar baan noqonayaa, inay marwadu tidhaahdo anigu nin baabaan ahay oo nin baabaan noqonaya, suun isku giijsiyo beel. Marka foolxumooyinkaas buu leeyahay. Waxaynu inagoo muslina aynu ku dhaadanana ma noqon karo. Marka inagoo dastoor leh oo diin leh oo Nebi Maxamed Ilaahay inoo soo diro aynu rumaynay oo sunnihii nebiga iyo kitaabka Qur-aanka uu dhexdeena uu yaallay, inaanu dimuqraadiyad ku hadaaqno, anigu waxaan u arkaa inay foolxumo tahay, waxyaaba aynu ku jabnana ay ka mid tahay, waxa isku keen diray aynu isu suranahayna inuu ninkaa yahay. Taas baan u arkaa anigu ilaa aynu ka takhalusnana inaan jirin. Waxaan kaloo ku darayaa dadka culimada ah, dadka culimada Ilaahay bartay qadiyadda Somaliland, dadka ugu sarreeya ee ugu waa aqoon-yahanka dee aynu leenahay. Marka waddanka waxyaabaha loogu dadka keliya laga anigu laba qolo markay badbaadin karaan waddanka. Qoladayda anagu aanu ka mid kahayn oo anaga cid talo nama weydiiso, waxna lama weydiiyo.
Haa, qoladaydii dee ka shaqaysay dalka inuu dhismo ee tacabkan lahayd, dee tacabkan Tacabkan lahayd inaanu talo ku yeelano iyo culimo.
Ee macnaha soo tacabkan soo halgankii lahaa. Soo idinka madaxweynaha waddanka haystana.
Dee me madaxweynuhu dadkao dhan buu yahay kowdhe, laakiin laakiin annagu inaanu noqono dad wax la weydiiyo, in waxna la weydiiyo oo waxa dhacayaanu garan karnaa, waxay ku dambayn karto ayaanu garan karnaa oo soo saari karnaa.
Laakiin wax la weydiiyo golihii
Soo maad garan? Iminka mati dhow madaxweynuhu Burco yimi, aniga nin kale oo saaxiibka Ingiriiskan ka wada nimo, raggii aanu xaggaa aan isantu ahayn, waxaanu damcay aan madaxweyne aragno. Waxaan u arkayna wax kale ma waxay talo inaanu talo siino, nu dhahno arrintaa inaga bened bari bay ahayd. Ma suuro gelin oo mashquulka iyo waxbaa wax lagu mashquulsan yahay. Markuu noqday ofiskiisa ku noqdo Hargeysa inaanu ku aragnaan, laakiin waxba ka soo horreysayba dee waxaanu kala hadlaynaba way dhaceen already, khasaarahaasaa dhacay intaa leega arkayno.
Hargeysa
Marka labadaa tiim ee aan iminka ciidamada waxba weydiinin inay talada dalka ku jiraan oo rag tiimkan oo tiimka culimada.
Tiimka kale waa kee? Culimada.
Culimada iyagoo wada jiro masaajid dhexda aan ka hadline, iyagoo boqola ama kontona intay meel isugu yimaadaan ay fadwo wada jira saa intay u soo saaraan ay saa hor dhigaan, ay dhahaan waxaasaanu soo saarnay. Waayo nin masaajid ka hadlama ama laba noo israacdo meel wax ka tidhi, dee waxa weeyaan macna yeelan mayso. Laakiin iyagoo wada jira oo gobolladoo dhan ka kooban in ay dee dalka taladiisa qayb ka yeeshaan, ragganna ay noqdaan ragga iyaguna labadaa qolo. Waxaan arkaa labadaa qolo haddii la cuskado in wax badan oo dhibaato laga badbaadiyo. Waxaan soo aragnay raggaa ka mid ah Muuse Nuur Faandhaa ka mid ah oo raggii islaamta ugu horreeyey oon cid ka horreysay aanay jirin baa ka mid ah. Waana soo sheekaysanay arrintan, oon ka wada hadalnay inaan waddanka tala ku yeelano, aan wax ku yeelano, oo annagu aanan noqon kuwii inta nin baa wuxuu yidhi SNMta waxaa farda laga digay inta annaga nalagu guulaystay oo aanu dalna lagu qabsaday, dabeetana annaga bannaanka naloo tuurayo aan cidibana eegin oo iska da anagu wax kale kama rabnee inaanu talo ku yeelano, talo waxna waa tacabkayagiye inaanu talo ku yeelano ayaan qabaa inaanu xaq ugu leenahay.
Ixtiraamka. Sida imika aad ka hadlaysay dastuurka oo kale, Somaliland waxaa ka mid ah waxyaabihii dee markii ugu horreysay aftida loo qaaday ee dadku ay qodobada iyo xeerarka ku jira heshiiska ku ahaayeen ayuu ka mid yahay. Adiguna guud ahaan waxaad leedahay ha laga takhaluso dastuurka. Sidee suurtagal u tahay maanta in la yidhahdo waddanka ha lagu dhaqo shareecada islaamka oo kitaabka keliya la qaato? Sidaad u aragtaa arrinta?
Waxaan u arkaa waxa ugu wanaagsan yahayna uu nagu darajaynayo, innaguna aynu ku wanaagsanaanayno baan anigu u arkaa. Waayo waxa weeye dee dastoorku waa nin baa qalin ku soo qoray, weliba shisheeye oo aan Soomaali ahayn baa qalin ku soo qoray, lacag iyo maal lagu siiyey. Sharcina maaha, waa wax baatil ah. Waayo hadduu sharci yahay dee waynu isku raaci lahaynoo dee sharci waxa Ilahay soo dejiyey ayaa sharciga oo sharci ah, kana Ilahay inaga nagu tala, inagu gaalama nihin. Inuu gaalada dhig, gaaladu markii ay diintii ka tageen ee Nebi Maxamed dayriyeen ee Nebi Maxamed iska naceen iyo wixii uu la yimi, dee iyagu iyaga wax qorteen, warna ilaa waa bini aadam, walaqad karramnaa bani aadam, waa insaan dee ay yidhaahdeen war maxaynu aynu isku ayay dee waxay ku kala baxaan, waxay ku kala baxaanoo dee isku ayay dee samaysteen. Marka inagu ku dayashadooda wanaag inooguma sunna ee wax wanaag inoogu sugan yahay, laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana, inuu rasuulku ku dayano. Marka inagu haddaynu kaa tuurno, eeg iminka axsaab soo ma jirto, axsaabtu waa siyaasaddii Fircoon. Ina fircoona calaa fil ardi wa kaana ahlaha shaaca baa ilaha yidhi. Dadkii ayuu ku kibrayo, dadkiibu kooxa kooxa ka dhigay, kooxa kooxo kooxo u qaybshay. Markaa waa ficil ka yimi Fircoon, dabadeetna ay gaaladuna ka sii dhaxleen, dabadeetna islaamkii u soo gudbay inagii inoo yimi. Maxaa diidaya dadku iyagoo caadigaas nin waliba issharaxi karo, madaxweyne doonan karo, sida Puntland iyo shoo kale ama Soomaaliya oo kale? Axsaabi ma jirto, laakiin qofku isagoo sida Soomaaliya saas ahaan jirtay. Waagii Soomaaliya 123 baarlamaaniya baa doonan jiray madaxweynaha, baa fursad heli jiray. Soo maad garan? Marka qofku inuu yimaado isagoo socda oo yidhaahdo waxaan doon murashax madaxweyne ahay, ama ha dhaco ama helo, laakiin inaan lagu koobin oo la odhan qof qura ayuu halkan u joogo, saddex nin oo kale dalka inta laga tartamaya.
Yuusuf, sidaad og tahay Somaliland ciidankeeda hadda wuxuu ku sugan yahay og. Adigu maanta ma waxaad ku talin lahayd Somaliland dib dagaal ha u qaado, Laascaanood ha qabsato, mise waxaad taageeraysaa in ciidanku halkaa iminka ay joogaan ay sii joogaan?
Waxaan odhan lahaa ragga maxaabiista haysaan iyo saanadda wixii ciidanku idinka yimi soo wareejiya, iska soo dhiiba. Haa, Somalilandna halkaa ay maanta ay joogto kilomitr hore ayaan uga soconin, nabadduna halkaa ku dhammaato, xabadda mana ayaana inagu dhicin. Somaliland halka ay ku hagta saas, anigu saasaan aaminsanay. Waayo waxaan mar hore kugu yidhi anuu 23 jira ayaa nabadoon noqday. Marka anigoo over 50 ah kama talin kara hadimo, oo waladeeda hadimo uga tegi maayo tolka iyo ciddaan ka dhashay. Soo maad garanin? Soo maad garan? Dagaalku dee inaad caqli u baahan yahay. Anigu 1988-dii 21 jir baan ahaa. Saddex dhaawac anigoo qabaa oo dhaawacii saddexaad ka soo bogsaday baan magaalada Beleyaadda yimi. Waxaa ka xidhiidhnaa duulaan. Duulaankaasi wuxuu baxayey meesha la yidhaaho Buuhodle.
Waxaan ku xagga la qabanay Buuhoodle, waan ka hadhay anigu Buuhoodle inaan ku duulo, waayo ciidankii dee Soomaaliya joogay, laakiin waxaan ka dareemayay in shacab jooga meesha. Waayo kolley haddaan dagaal ku jiro dowladdeeda inaan la dagaalamo, inaan military iyo ciidanka dowladda se loo maxda in cid kale ku jirin baan ayaan preferayay ama aan doorbidayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wa rabbi kacba, intaan gogosheeda la degay baan geed seexday, sidii baan duulaanka kaga hadhay. Dagaalku dee caqli buu u baahan yahay. Ninka Soomaaliga waa in dadkaaga waa inaad u tudhataa, dadkaa dee dhowrataa. Waxaan xusuusnahay arrin xusuus mudan, meel la yidhaaho Qurdhug baan beri weerar lagu qaaday. Marka madaafiic baa jirtay oo la rabay in dee lagu burburiyo dhufayska. Madaafiicdii meel baa la dhigay, waxaa la diray ninkii maxaa ku dhahay hogaaminaya madaafiicda, xoradii buu diiyey, muuqaalkii meeshii buu tegey. Markii madaafiicdii goobtii lagu sugay lala helay, bartii lala helay la rabay, taliyihii madaafiicda wuxuu waar markii la soo daa la yidhi moos dab la yidhi, wuxuu yidhi war rag ayaa ku dhimanaya meesha, yaa qaba? Dabeedna waxa la yidhi yaa anagaa dee yaa qaba dee anagaa dee qabna. Wuxuu yidhi xidhay madaafiicda, waxbadda ma laga ridi maaye, wax la ridaya ma jirta buuri. Waxa weeyaan waxaa loo jeediyey Axmed Yuusuf Nuur, Axmed Qaadiro, sheeko caana bay noqotay oo jirto dee la yaqaano, raggii waagaa dee arrimaha ku jiray ayaa uga warhayaan. Wallahi ma qashar dambe laga ridin. Axmed Qaadir madaxiisu wuu xidhiidhsaday.
Marka ciidamadii SNM baa doonaya ku ridaan meesha.
Dee hayo, laakiin dee ciidankii dowladda meesha degan ayaa degan, yaa lagu ridi, soo maad garanin.
Idinkaa ridaya marka ayaa degan. Wuxuu yidhi yaa lagu riday dadka.
Marka turaalaha waxay kutusaysaa gaaba kama baqayn, isagu si kale u fikirayo, isagoo aakhiro ka fikiray. Dee aakhirna waa meeshaan u soconno. Qofka waxa la weydiinaya, dadkan hadday isweydiiyaan xaggaad u socotaa, waxbay naga xumaadeen Maxamedow. Haddii ninka mas'uulkiisa waa reer maanta waad nooshay oo tabaad xidhanta, amar baad bixisaa, waa lagu dhegaystaaye, laakiin berri xaggaad ku socotaa? Naftaada adigoo qaban ba Ilahay lagu horgeynaya oo sidaa u soo taagan oo saa u ligan, ama gabadha oo igu wiil hawo saa u taagan oo aan gudnayn oo saa u qaawan ba Ilahay lagu soo hortaagaya. Maxaad Ilahayna wuu ku weydiinaya de waxa aad mas'uul ka ahay. Kullakum raaci wa kullakum mas'uulun can raaciyatihi. Naftaadana kow ka noqon waxaad mas'uul ka tahay. Marka qofkan mas'uuliyadda waa la weydiinaya. Marka ninkan wuxuu ka fekeray maadaama uu yahay lidarkii ama ninkii madaaficda goobta isagoo mas'uulka ka ahaa, maanta waad guulaysatay, Qorlugadna militariga ku jira waad burburisay, berrina waad dhimatay, Ilaahayna waad u tagtay, dee ragga adaa lagu qabsanaya. Waana yes, waa sax, Ilahay wuu qabsanaya. Waxaa leeyahay ila meesha muslim baa isdilayey, adigu qadiyadda magaca doonta u bixiyo, waa la dulmeeyey, waa la kaneeyey, iyo dal baa laga haystaa, wixii la doona ha la yidhaahdo, laakiin arrin baa meel taalla, isdaba inoo yaalla, Ilahay baynu u teganaa, kusii soconnaa. Cabana in akhriyaa jeer dambuu ku cibro qaatay, cabasana nin ogi eebba wuu toobad celiya. Dee nin qur-aanka yaqaan buu ya. Marka shareecadu hadduu qofka ku xus inaba waxay tidhi Fatxiye Maxamed Cabsiin la yidhaaho waa aada u fariida, wararta ragga shareecada in laysku xukuma diidani maxay isku ogyiin bay tiri. Ya waxay maxaa shareecada kitaabka maxay lagu xukumaya horta? Markaas hadal waxay tii horta ragga diidan maxay isku ogyihiin? Marka qofku inuu kelmaddan uu soo xasuustee hoggaansi u noqdo shareecada iyo uu ogaado meeshuu ku socdo, uu ogaado aanu khiyaaliga ka baxo. Weliba de markuu ninku nin weyn yahay, hadda waa la waaweynaaday, markii carruurta lahaa ee dhallinyarada lahaa ee la isqiyaamayn karayey ama dee tale laga boodi karayay, maanta rag waaweyn baynu nahay, rag waaweyn baa leeyahay, annagu waan waaweyn oo qoleega waddanka kasta naga sii waaweyn yihiin. Marka waxay fikir weyn oo macna leh oo ummadda loo fikiro oo ummadda la dejiyo in laga fikiro, laakiin in burka la isu ruxo oo maanta uun farta la ruxo la yidhahdo halkana waa qabsanaya. Marka taa aad weydiisay haddaan malaa waan ka kala tegay dib ugu laabto, waxaan aaminsanahay dagaal dambe inaan la qaadin. Sida muuqatana hadday qoladaasi sidaa yeelaan ay maxaabiista iyo saanadda isa soo dhaafiyaan, dagaal dhici maayo. Laakiin dee taa ku dhagaadaygaan oo iyagu si kale ula muuqato, waxay la tahay inaanay ragga waddanka haysta cid u joojinaynin inay dagaal qaadi doonaan, taasina inaanu faa'iido lahayn.
Xilliyadii hore ee waddanku dagaalo badan uu soo maray iyo siyaabihii waddanku uga soo gudbay, maxaad naga xasuusin kartaa?
Wallahi horta Maxamed, nolol aad iyo aad u adag bay noloshaas u ahayd, oo aad iyo aad u dhib badan, oo aad iyo aad u dhib badan. Marka oo aan dal lahayn oo degaan lahayn oo meel la fadhiisto lahayn oo gaadhiga saadku kuu saaran yahay, saadka dhulka lama dhigi jirin. Cuntada iyo cunta gaadhiga shidaalku gaadhigu ku jiraayo, gaadhigaas wuu taagan yahay, rasaastu gaadhi bay saaranta, gaadhigaas dhulka lama dhigi karo rasaasta, waayo anytime la qabsan karaa. Marka rasaasta gaadhi bay saaran tahay, raashinka gaadhi buu saaran yahay, shidaalka gaadhi buu ku jiraa, booyad baa taagan. Goor lagu soo hujuumay garan maysid. Marka waxay ahayd runtii waqti xaalad aad u adag bay ahayd oo laga soo gudbay. Dadkanina waxyaabaha imanka dhacay aynu aragno, waxaan ugu oran karaa sababteed waxa weeyaan asbaabta asbaabtu way badan tahay. Waxaa ka mid ah inaan Ilaahay loo mahadnaqin. Wain cudtum cudna aayad bay ahayd, haddaa ku noqotaan waan idinku celinaynaa. Ilahay wuxuu dadka gacanta u soo geli dalkooda amniga Ilahay u dhiibay.
Oo gacanta u geliyay wax walba leh oo airportadii iyo badihii waaweyn cidaba lahayn iyo wax waliba ay ka samaysan karaan. Milixdaasina market u raadsanay Berbera ayaa dalka o dhan ku filan. Kulligeenna waxaynu gaar ka qabnay kursiga madaxweynaha. Madaxweyne maskaxuu ku fikiraba male. Maalinta uu kursiga ku fadhiistaa la odhanaya imsa u hadhay habeenka dambe tiraa daba taagan. Waxaan haa kuway ugu badanayso. Iminka waxaad arkaysaa iyada oo dee fikirkana waxaynu ku ururnay kursi madaxweyne. Ummaddii waxaan waan nolol kale jirin, nolol kale miyayna jirin.
Dhinacii shareecada iyo diinta iyo kitaabka in la isku xukumo waad ku dheeraatay oo waqtigaa horena haddana waxaad ka qayb gelaysay dagaalkii dowladda iyadoo waddanka joogta la ridayey oo aad qayb ka ahayd. Ma waxaad leedahay dagaalada marka waqtigaan gelaynay wacyigaygu sidan uma korsanayn, so waxaad leedahay dagaaladaas iyagu xaq bay hayeenba inaan ku dagaalano waddanka dib xoreyntiisa?
Gaas laba weji bay yeelanaysaa. Horta marna waa bilowgiyo dee inaga dowladda hor dhisan oo xad ilaa xad waxba inaga xumayn ayaa dee rag been inoo sheegeen oo la yidhaahdeen dee been inoo sheegeen oo hebel baa la xidhay iyo hebel baa halkan wax laga qaaday laynagu yidhi. Sidaas waxay sida marka dadka lagu khiyaameeyey. Khiyaamadaas ama khiyaamo gaala ka timi ha noqoto ama mid innaga maangaabkeenu dee uu sabab u arkaya ha noqote, saas horta laynagu howlgeliyey. Laakiin markii dambe wax dhaceen, dowladdu iyadaa mas'uulka ahayd in lala dagaalamo iyo in laiska celiyo iyo in la burburiyo, waayo waxay dhaafi weyday wixii la dhaafi jiray ee la odhan jiray birmageydo, ilmo yar in la dilo, wadaad in la dilo, niweyn in la dilo, dumar in la dilo, wax wixii o dhan la sameeyo. Marka taasi waxay keenaysaa dee inaad wax iska celiso markaa wax kuu bannaan haddaan talax tegayninoo sidaan kuu sheegayaan ku leeyahay duulaamaan ka hadhayba, laakiin dee in la iska celiyo mararka qaar dee waxaan aaminsanahay sax ahayd. Waxaan ku dari lahaa arrin dhaweyto, Maxamedow, arrin waraysi mar hore ahaayoo inta qidco laga soo gooyey ciwaana loo sameeyo la yidhi Yuusuf baa hadlaya oo abtiyaashay iyo aniga fooda la isu kaaya geliyey baa jiray. Kaana waxaan rabaa inaan beeniyo oo aan iminka wax jira ahayn. Markii Gacan Libaax laga hadlayey ayaa waraysi 2 sano ah oo anigu aan maxaan ku dhahay Axmed Cabdiraxmaan iga qaaday Heello ayaa inta la kala gooyey kelmad madaxweynuhu lahaa wax iga weydiiyey unbaa laga soo qaaday inaan madaxweyne ka hadlayo warkiisa oo waxaa lagu kabay dhacdadii Gacan Libaax. Marka taa waxaa leeyahay ma jirto abtiyaashayna anigu inaan sidaa ula hadlo igama mudna. Sideedana anugu dhaqankaa iscaytanka ee meel inta la istaago gidarada laga caytamana waxaan anigu aaminsanahay ama dhaqan anagu aaminsanahay, dhaqanna maha, diinna maha, ilbaxnimona maaha inta garoon la soo taago dadkan la caayo ama qof la caayo ama maxaan ku dhahday ee dowladda la caayo, madaxweyne la caayo. Tagale haddaan tala ka geysto waxaan odhan lahaa dadka caytamaya daacayadu waa crime. Qofka hadduu caytamo criminal. Marka qofka hadduu caytamo madaxweyne caayo waa bilaa xasaanade in inta katiinad jirraac lagu jeelka la dhigo yaa ayaan anigu aaminsanahay. Kelmaddaasna waxaan leeyahay ma jirto, waa kelmad baan abuur aniga laga sameeyey. Waxaan ku dari lahaa markii la yimi waxbaa ka dhacay jiray waddanka. Anigu baabuur baan watay, baabuurkaygu waxaa baabuur gaadiid kale uu ka sheeganaa, waxna kumaan qaadi jirin, waxna laguma waxayn jirin, nabaddaan kaga shaqayn jiray. Habeen habeenada ka mid ah waxaa loo galay meel ka mid ah magaalada Burco, anigu aan gaariga ka maqanahay, rag baa lagu laayay, 100 xabana gaariga waa lagu dhuftay. Ragga lagu laayay laba nin oo saaxiibada baa ka mid ahaa, Kayse Cali Guuleed iyo Bela Barre Cali. Etoobiyaan jiray, rasas iyo shirqoolagsa anuu igu socday. Waxaa la ninka gaariga wataa maxaan ku dhahaa, waa nin reer Daahira, waana ina yaroo kibir badan, hala dilo. Dabadeedna waxaan anigu dee nin ka shaqeeya nabadun baan ahaa, laakiin anigu markaa wax lagu dilay oo anigu aan ku dambiile ku ahaa habeeratee ma jirin. Ragga falkaas mid abtayaasha bay ahaayeen oo dhinaca marna ay dhalay, marna aan ahaa inankii gobolka nabadiisa ka shaqaynayay oo arrin runtii ay ii cuntanta may ahayn, laakiin aan waxba kamaan soo qaadin, waan iska dhaafay. Markii dambe Berbera waa ti lagu dagaalamay, war casara ayaa magaalada Berbera ay qolada Cusmuuse ay kala qabsadeen iyo abtiyaashay. Habeenkii waxaan isugu nimi Biyo Gure meesha la yidhaahdo. Cabdi Jirde oo iminka nool oo xay ah baan la hadlay. Waxaan, Cabdi Jirdow, gawaadhidaas gaadhigaas saadku idiin saaray anaa idiin haynaya oo gaari xamuulahoo aan si ciiddu ka gelaya oo way ku xaysmayaan. Waxaan rabaa inaan duulaanka berri dhici doono kala raggan kala badbaadiyo oo kuwan ay caawa hore guurayaan oo caawa meesha ka baxaan oo soonaha ka dhammaadaan. Dabeedna waxaan ku uhi gaariga saad kala dego, maxaan kula socda caawa dixa waaweyn iyo waxay ka horey dhul noocaasa. Cabditaladii uu qaatay, gaarigiina saadka baa lagala degay. Ninkuu yidhi, wuxuu ku yidhi Yuusuf baan gaariga kaga tegaynaa, alaabtii naga soo roga. Sidii bay niman ku tageen. Qoladii subaxdii duulaanna way noo yimaadeen. Waxaan ku nidhi xaggaa u socoteen? Waxay yidhi nimankii xalay halkan maray baan daba soconnaa. Ilmadeeryaalow, nimankaa annagaa maanta idin dhaxa, labadiinaba annagaa la dhalo, walaalihiina ha ka daba tegina. Way bay yidhahdeen, halkii bay nimankaasina ay ku joogeen. Anigu waan ka daba dhaqaaqay mar labaad, isla subaxda waarkii markuu beriyay waan ka daba dhaqaaqay si aan uga war helo ama aan u tuquntuqiyo hadday dee meelaha joogaan ana bax idhaahdo si aan la isu laynin.
Markaan Goobara maraya gaarigii wuu iga jabay, shidaalka wuxuu iga doloshamay, taangiga biyaha iga doloshamay. Halkiiba aniga raggii la socday aanu fadhiisanay. Weliba rag baa jiraan jidkaan kasii qaaday oo iyagana aan sii dhaweeyey, oo markaa aan ku waa goorta quruxdana waxay ahayd goor barqaab ahayd, laakiin samar bay ahayd. Marka annagoo ku baktiyi gaadhnay oo goor casar gaabana tahay baa nin Burco ka yimi oo Cali Baaruud la yidhaho, gaari TM wataa oo biyo sidaa noo yimi. Halkii gaarigina biyey, annagina na waraabiyey, sidii baanu kaga noqonay. Waxaa jirtay oo kale dagaalkii Hargeysa, anugu ciidanka qarankan ka mid ahaa, dagaal ma gelin. Laba sabab baan u geli waayey: inaan waayara ku noqday dowladdeedaan la dagaalamay iyo inaan ragga dagaalamay abtiyaasha yihiin. Intaa kumaan joogini, waxaan ku talagalay markaan fekeray inaan markaa taan ku darsay waxa weeyaan inaanan gelid keliya inaanan kaga joogini, maadaama dagaalka dagaal fitina uu yahay oo maanta dee meel la socdo iyo wax isdilaya uun ay tahay wax uun ka dhashay uun muran iyo maxaan ku dabeetana waxaa ka dhashay un dagaalkaa xoogaalay. Marka dagaalkaa inaanan anigu gelin, isla mar ahaantaana aan ku talagalay inaan gaadiidkaan Burco ka soo kaxaysanay ee walada reer barigu lahayd inaan ka saaro dagaalka. Xeradaan soo galay, anugu madaxna weliba ma ahayn, qof caadi baan iska ahaa. Laba gaari oo gaadhna shilkay gaadhna suu yahay baan baarkin ka dhigo, baarkin gareeyey. Aan halkaa dhiga. Gaadhiga saddexaad baanu imi, dhig baan ku uri, halkii buu dhigay, furay baan kala baxay, waa iska tegey. Laba nin baan u tegay, Maxamed Cabdi Cabdille, Maxamed Cabdi Cabdalle iyo Maxamed Cabdi Cali Qaasaali. Nina waa taliya urur, nina waa hoggaanka saadka ee qaybta 31aad. Nimankan oo la jooga buu noo yimi, meel dhow intuu istaagay oo xabad gaadhigii taayir ka banjariyey buu wuxuu yihi: "Nimankiina Faarax Cabdille ninkaa iga soo qabta." Dabeedna inta labada gacmood lagu dhigo gacmaha la marjiyo, furii xoog lagaga qaaday. Soomaad garan. Taasina waxay wacdaraha abtiyaashaan ugu helinay bay ka mid ahayd. Weli waxaan daba socday Yuusuf baa cid la hadlaya, ma garanaysa inaanay jirin. Waxaa kaloo jirtay laba noo duca inay isdilaan waddanka South Africa. Nin baa midi sita, nin kaloo inuu dilu doono, laba nin reer gaashamo ilmaadeera. Labadii inaan kala dhex galo oo nimanka kala qabto oo ninkii midida ku socotay badbaado oo dabeedna aniga midida igu dhacdo. Problemka ka dhashay anaga midida igu dhacdo, aniga dhakhtar lay dhigo. Taasina waxay iyaguna tu kale oo xitaa aan dhiigga maalintaa dhacay iyo dhibaatada dhacday anigii soo dhaawacay soo gaadhay ee kama ah in aan aniga xitaa layga siinin dhiigga xaqiisi, xitaa still iga maqan yahay. Marka waxyaabaha sidaas iyadoo ay jiraan oo saas waxu dhaceen, haddana in aniga magacayga inta la adeegsan la yidhaahdo Yuusuf baa la hadlayey imana cuntunto, abteeshan igama qabato, iyaguna waxyaabaha sidaas absolutely inaanay jiraan bay yaraatee.